أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilahay mahadiisu haddaan mar kale hawada ku kulannay annagoo wanaag isfarayn, xumad iska reebayno. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka barya dhammaanteen Ilahina uu naga dhigaa kuwa ku intifaaca wax loo sheegayo iyo waxay sheegayaanba. Dabcan xalaqooyin waxaan u socday akhlaaqda oo xun oo la doonaya qofka muslimka inuu ka fogaado. Mar kastana waxaan kusoo qaadaa mawduuc ama quluq xun oo Soomaalida haddaan nahay annaga aad iyo aad dhib noo gaarsiiya. Akhlaaqdaas oo xun oo shareecada islaamka ay ka digta mar kasta oo qofka la doonaya mar kasta inuu akhlaaqdiisa ilaalsadaa, waxaa ka mid ah oo maanta aan ka hadlaynaa malada xun, suu dhanni. Soomaali haddaan nahay inta badan waxyaabaha wax noogu qabsala yihiin oo dowlad noogu dhisma la'dahay oo guryaha nooga dumayaan oo aan adduunka ugu harnay waxaa weeye qof kasta mala xun ayaa ku jirta. Maladaas xunna shareecada islaamka aad iyo aad ay ugu daaraysay. Qofka maanta dhan waxaad arkaysaa inuu hadduu arko wax yar oo xataa aan caddeyn cad aan ahayn inuu qof uu iska tuhmo. Khaasatan qabaa'ilka markaad aragtid waa istuhmayaan. Qabiil hebel qabiilka kaleu tuhunsan yahay, asaga inuu qorshe u dhigaayo oo qorshe oo shirqool u dhigaayo oo dhabargoyn ku haayo. Kan kalena sidoo kale wuxuu tuhunsan yahay asagana sidoo kale inuu saas ugu fikirayo oo ugu dabarayo. Halkaas marka waxaa ku dayacmayso kalsoonidii oo ummadda isku qabtay. Walidalika islaamka waa ka dayriyey ama xaaraan uu yidhi ma banaana, bal wuxuu ka tilmaamay qofka haddaad aragtid maladiisa markasta xun tahay oo qof kastoo jidka ku arko ama qofku arko, hadduu sheekh arko uu xumaan ka sheegayo, hadduu arko qof wanaagsan oo wanaag uu ogolay, marka dhibkay leedahay uu ka hadlaya. Walidalika malada xun markay tacriifayeen culummada waxay dhahayeen waxa huwa adhannu huwa alictiqaad alraajix maca ixtimaali naqiid. Wuxuu leeyahay qofka laba arrin oo suuragali karta ayuu dhinaca oo shakiga ah ayuu raajixinaya. Wuxuu leeyahay bini aadamka wax kastaa laga filan karaa, laakiin adiga markaad qof kasta xumaan ka filayid ka waran oo aa u malaysid maxaan qofka wanaagna waa lahaan karaa, xumana waa lahaan karaa. Walidalika sidoo kale Imaam Mawardi oo tacriifa wuxuu yidhi huwa cadamu thiqati biman huwa laha ahlun. Waxa waaye yidhi qof ahl u ah oo thiqa ayaa ay ku kalsoonayn oo mar kasta aad xumi a ka falaysaa. Balse tacriifka ugu fiican oo asagana oo waxa lagu tilmaamo oo lagu tacriifo waxaa kamid ah suu dhaniga, malada dan. Haddaan dhaniga kaas oo ahaa, haddii aan dhahno marka malada xun maxay tahay, tacriifta malada xun markii la leeyahay waxaa lihi huwa ictiqaadu jaanib ashari wa tarjiixihi cala jaanib alkhayri. Taa hadda sheegaa weeye. Waxaa weye qofka dhan qofbaa aa wada sheekeysanaysaan, ama xaaskaaga ha ahaato ama walaalka ha ahaado ama qof aad diristiina ha ahaado ama qof aa istaqaanaan, mar kasta waxaa ka filinaysaa jaanibka sharta, jaanib khayr ma ka filinaysid. Walidalika dhaqanka Soomaalida marka saas waa qabaa'ilka waa isla degaata, qabaa'il badan isla dego isku magaalo ah, haddana qolada qolada kale sharay ka filinaysaa. Marka waa suu dhanni waay taas. Qofka waxaa la rabaa mala fiican ka falo. Ilahay subxana wa tacaala markaas maladaas fiican inuu qofka ku hanuuniyo oo asaga ku hagaago ayaa laga yaabaa. Walidalika annaga waxaa dhibaatada nabadta waxay tahay ictiqaadu jaanibi ashari wa tarjiixi cala janib alkhayr fima yaxtamil amrayn macan. Waxaa laga yaabaa qofka sharna waa ka imaan kartaa, khayr, laakiin adiga maalin kasta waxaa leeyahay ninkan yuu yahay qabiilkiisa soo maaha, qabiilkan mar kasta wanaagka ka filan. Wuxuu qaatay qof weyne wanaag samaysa ku jirin oo ka dhigaa dadka dhaba. Marka mushkiladaas ayaa Soomaaliya ayaan haysa. Walidalika islaamka waa ka digi, waxayna kamid tahay sifaadka oo qof oo munaafiqiinta kamid tahay. Maxaa yeelay Ilahi subxana wa tacaala waa noogu digay inuu qofka marka uu xusn ilahi subxana wa tacaala markuu qisada ka hadlayay xadiisul ifki markaa fiirisid oo umana Caaisha radiallahu canha lagu been abuurtay, markaad aragtid ilahi wuxuu ku canaantay mu'miniintii warka qaadatay, muminiin la tuhmay, dadaa war soo sheegay. Hadda anaga mushkiladina haysa waxay tahay wararkan oo qolooyinkan youtuberada ah, ama magac wadaad ha wato ama magac kale ha wato ama ciyaal suuq ha ahaadee, dadku wuxuu usoo sheegayaa dadaa marka run u qabo, qabiil dhan oo kicinaya, ummad dhan oo kicinaya, fikir dhan oo rabaa inuu wajihiyo. Maxaa yeele wuxuu u maleeyaaba ina arrintan inay diinta ay banaysay ama lacag uu kusoo qaatay. Waxaa laga yaabaa inuu dadku wuxuu abuurayaa kalsoonidu kala dilaa dadka isku qabaan. Marka ninba ninka kale wuxuu ka sugaa qabiil hebelaa tahay, waxaasaa kaasi qabiil hebel saasoo ka wadaa, hebel uu qalbigiisa daalacanaya. Marka walidaalika dadka mu'miniinta ah waxaa la rabaa inay warkaas ay qaadanin.
Dadka ahli xaqdiga caqliga leh, walidaalika dadkan youtuberada dadkay lacagta ka helaan dhan ay u fiirsadayaa waay, waa kuwa iyagoo kale ah fiirsado. Laakiin dadka aqoonta leh oo caqliga iyo raasada u saaxiiba markii loo soo diro waxaas camal ma dhegeystaan. Maxaa dhacay? Wuxuu og yahay, wuxuu leeyahay qalbiga ayuu qalbigu ka dhaawacayo, wuxuu gelinayaa. Maantana haddii adiga aad fiirsanayso Snapchatka iyo YouTube-ka iyo TikTok iyo haddaad fiirsanayso oo aaba jeceshahay ninkan qabiilka ka hadlaayo, markuu adiga waxaa jeceshahay kuu sheego. Walidaalka Soomaalida mushkiladda haysta waxaa waaye ma dhegeystaan, xataa ra'yiga kale ma dhegeystaan. Maantana wuxuu ku celceshaa nin uu wuxuu jecel yahay sheegaya ku dhegeysta, ninkaasaa dhegeysta. Aniga haddaa tiraa war dhinaca kale ma dhegeysatay iyo dadka kale ma dhegeysto ku leeyahay. Maxaa dhacay? Cala alaqal waxba uu kala soo bixi lahaa, kanuu dhegeystay, kan waa inuu dhegeysta, cala alaqal wuxuu dhihi lahaa war nin waxbaa la sheegaa. Laakiin maanta dhan ninkaasuu dhegeystaa bes. Marka waa ruwaadiisa, dadkiisa oo ruwaada uu leeyahay, wuxuu leeyahay idaacad hebelaa dhegeysta aniga. Maxaa dhacay? Idaacad hebel asaga wuxuu jecel yahay u sheegaysaa kan. Marka ummadda dhan suu dhanigaasaa gala, marka maladaas xun ayaa la wareejinaya. Walidaalika waxaan xadiisa ifki mu'miniinta lagu canaantay, asxaabta lagu canaantay. Waxaa leeyahay warka ninka ha sheego, ninkaa munaafiq u ahaaba oo warka qaaday iyo weladii tawala kibru, ninkii qaatay munaafiqi ahaa uu warka faafiyey, warkiis waa cadyaha kaas oo mu'miniinta inuu caayo rabaa. Laakiin Ilahi subxana wataala uu leeyahay lowlaa id samictumuuhu dhanna almu'minuuna walmu'minaatu bianfusihim khayra waqaaluu hada ifkun mubiin. Maxay saas u dhihi waana lagu haastaa, saasaa lagu caqaabay. Waxaa leeyahay lowlaa an idaa samictumuuhu, arrintan oo ah Caaisha wax laga sheegay markaad maqashaan haddaa dhihi lahayd dhanna almu'minuuna, ay yaqiinsan lahayn dadka mu'miniinta iyo walmu'minaatu bianfusihim khayra, ay dhihi lahayn war ma ka suuroodo Caaisha waxaas inay dhahan ay ahayd. Walidaalika dadka oo ahlu khayrka ah ma aha inay dhegeystaan idaacadaha wax laga sheegayo, ma aha inay dhegeystaan dadka isku levelka ahayn, oo xataa markay fadhi kudirir ku jiraan nin aad og tahay oo aqoontiisa iska yar tahay oo qabiille wax kusoo helay oo qabiil wax lagu soo barbaariyey oo qabiille lagu soo shubay, maantana hadda ag fadhidid adiga. Walidaalika waan ka hadli doonaa asbaabaha keen. Waxaa kamid ah suxbatu dadka oo xun. Haddaa saaxiib la tahay dhanniga ma ka baxaysid iyo dadka inaa wax xun aad suu'i dhanni kama baxaysid. Walidalika Ilahi subxana watacaala waana amray ya ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min adhanni ina bacd dhanni ithm. Ayadaas markaa fiirisid waxaa leeyahay dadka mala xun inaa mar kasta aad ka fiirisid. Malada maxaa? Malada yaqiin ma aha. Oo waxa qofa waxaa leedahay maanta qofa isma iska tuhmaysaa, hebel kooxdaas raacsan yahay, hebel madaxweynahaas oo la jiraa, hebel waa kula saaranta, adiga adaa iska goonta dan. Haddii lagu soo joojiyo qiyaamaha lagu yidhaha waxaan shayga sax miya maya, hadafkiisu waxay tahay hebel inuu sumcadda kaga dheelo rabaaba. Ninkaasa gabadhaasa gabar fiican waa markaa tiraahda hada ama gabadhaas waa xuntaa ma taqaanid miya, shiishi cabda wuxuu kaaga sheegaa. War dhanniga maaha wax cad maa ka haysa adig qofka muslim. War hadalkaaga inuu arrintaas khatar tahay ma ogsoon tahay? Su-aasha meesha taal oo dhanniga taas oo walidalika Ilahi subxana wataala uu leeyahy ka dheeraada dhanna, dhanniga ka dheeraada. Maxaa yeelay dhanniga intiisa badan waxaa weeye ama qaarkiisba waa ithmi, waa dembi waay. Maxaa yeelay dhanni banaanaa jiro, waa ka hadli doona dhanni banaan. Maxaa bacdi loo yiri? Maxaa yeelay mid banaan oo banaanaa jiro oo adilo leh. Weli adigoo oo asagoo adilada haysto wuxuu leeyahy dan saasaan umalaynaya uu leeyahy. Waan ogyahay qofka inuu caddeyn ku hayaa markaas oo kale. Marka laakiin inta qof aad caddeyn ku haynin oo TV-ga waxa kasoo maqashay aa og tahay maanta websiteyada iyo youtuberada dhan inay qabaa'il ay kala haastaan iyo dad ay kala taagaan, bal dad la gato oo la yidhaaho fadlan igu shubay waxbaa la sheegay oo la dhaho oo la gatay inay jiraan. Haddaa warkooda aaminaysa ka waran, dad ku tuhmaysa, marka qof dhan ku tuhmaysa, nin dhan oo ku tuhmaysa, bal aa reer aa ku tuhmay. Dad waxaa jira reeraha isku dira sidoo kale oo dani ku xaaski islaamka xataa reerkaaga inaad danisid diinta ma ogolo, ma ogolo diinta inaad ogolaas inaad mala xun aa ka filishi maaha. Nabiga alayhi salam wuxuu ninka markuu safro oo safro, markuu soo baxayo habeenkii inuu soo dheelmado oo cidda kasoo kor dhaco is tiraa ku qabo iyadoo gurigeeda niman joogaan iyo diinta ma qabto. Diinta telefon aa soo dirtid waa tiraahd waa soo socda, gabadh iskaa qurxisa la rabaa. Nabiga alayhi salatu salam safarku markuu yimaado masaajidkuu fadhiisanaya, kabacdi ilahay ehelka waa imid ha loo sheego. Laakiin maantana ummadda istuhunsan oo qabiilka isku tuhunsannaho oo reerihii waa istuhunsan yihiinoo labada walaal wuxuu ku leeyahay heblahay waa ka shakisanaho xumaan ay wadaa qofa dan suu dhanigaasaa na dila anaga waxaan dowlad u samaysan laanahay oo nin kasta hadda suu dhaniga waxaa kamid eh waxaa la qabanaa maya saasoo hebel ka wadaa. Kuwa TV fadhiyo nin dhanaa hadlayo oo siyaasi ah wuxuu ku leeyahay saasoo ka wadaa ninkan. Suu dhani wey waxa xaqiiqada u timaadeen dadka dhana arkaya lagula arka kaligaa waxaa aragta dadka maa ka caqli badanta adig waxa adiga arkayso dadka dhan kula arkayna maxay yihiin aad dhehaysid waa la arkaa. Walidalika meeshaas waxay ka imaanaysaa suu dhaniga ayaa iyadana ay asaas u tahay. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kaloo axaadiista nabiga alayhi salatu slam marka u imaano Wuxuu le iyaakum wadan, saasuu le nabigu alayhi salatu slam, iyaakum wadan, iska ilaaliya malada, maxaa yeelay fa ina dhanna akdab alxadiid waa yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Xadiiskaas oo Bukhaari Muslim ku jiro, lafdiga Muslim iskale, wuxuu le nabiga alayhi salam iyaakum wadan. Xadiiskaas ma maqlnaa nabiga alayhi salam saas dhahay? Maya, waxaan umalaynayaa nimana waaweyn arkaa TV soo fadhiisanaya, waxaan umalaynayaa waxay ila tahay. War waxay ila tahay intay ku timid, halkay ku aroortay? Waxay ila tahay wax haddii wax cad ma haysaa? Waxay ila tahay ummad dhana lagu kala geeyey. Walidalika siyaasiyiinta adeegsato ummadday ku kicisaa. Waxay ila tahay ninkaan saasuu samay rabaa, saasuu uu rabaa, saasuu ula jeedaa, qabyaaladuu ula jeedaa, kana ula jeeda, maanta dhan waxbaa afaafay. Nacam, dabcan siyaasiyiinta iyo bari ma aha laftigooda, waa laga yaaba waxa inay ula jeedaan, laakiin adiga inaa waxaa hubtid inaad sheegtaa la rabaa, ama markay gaar waqtigeeda oo gaaro aad tiraa waqtigaan ma dhacay dheh. Nin aniga hadda Soomaaliya waxaa leeyahay doorashaa ka dhacayso, dowladdii waxa la diyaarinaya. War ma nin kasta xisbi samaysto, xisbigii sameyso, waxaa sameyso, hadhow dheh shalay mar tiri haa dowladda ballantaa kaa rabnaa dheh, annaga shacabka dhanaa ku taageerayo. Waxay ku leeyihin war dowladda ballankaa ka bixina, Allah waa la qabsanaa. Haddaad tiri shalay doorasho qof cadays u talo, laakiin inta ay soo fadhiisay maya, wuxuu ula waxay dowladdu xertaa inay dheeraysato, wax waqti u dhiman soo ma ha, waxay ula anaa aqaan maaha natus adiga waxaa ka tolo horta kutab isku diyaar garayba doorashada, doorasho cid maba isku diyaar garaysid, adiga isku diyaar garay, aad bax, xisbi sameey, wax sameey si codka loo galo. Markuu diido ummadda dhanaa ridaysa markaas, ilan balana ka baxda laleeyahay. Laakiin waxaa soo socon nooga qabartid marka ana tiraa waxaasaa dhici doono, waxaasaa laga wadaa, waxaasaa suu dhanni, waa kaas aan sheegin oo diinta inaga reebta wey. Nacam, siyaasiyiinta waa lagu tuhmi karaa, aan dhiri waa ka suurowda, laakiin annaga ilaa iyo xukunka aan ka aragno xukunka ma ridi karno. Ilahayna ka cabsanaya, beri waa dhimanaynaa, qiyaamaha la hortegaynaa, asagana ma taageerin, adigna kuma taageerin, laakiin waaqica wixii nala sheegay, anaga xukun kursi maa rabnaa? Maya, shacab baa nahay, wixii nala sheega, laakiin suu dhanni ma qaadanayno. Laakiin adiga xataa haddii wax lagaa sheego lagama qaadana, ma kaa qaadanayno. Walidalika ma banaano xataa dadka oo mucaaradka ah lama rabo in la dhaho gumaysa u adeegtaa iyo waxaas in la dhahda xataa maaha ninka siyaasiga, laakiin iyaga dagaal ka dhexeeyo wuxuu ku leeyahy iyagana wuxuu ka sheega maya suu idanna wey, wax cad ma haysaa, wax cad ma haysaa, ha wax cadkeen. Markaa aragtid qof garab taagan gumaysiga oo dhahay gumaysiga mana laga taaba kar dhahay, waxaa leenahay ha gumaysiga aa la jirtaan dhihi karnaa, waxaadan aragnay, waxaadan arkaynaa gumaysiga hadalkiisa waafaqsantaa leenaha kaas. Laakiin in laiskaga tuhma ma aha qofka oo adiga aad tuhumkaas aad ku tuhuntid ninkan waxba qabanayo may kan shisheeye u shaqeeya, diinta ma qabto, suu dhanni wey labada dhinacba. Marka mushkiladda haysa waxay tahay diinta inay waxay naga reebtaa anaga dadka u isticmaalaynaa. Marka waxay diinta naga reebtay tiri xaaraan u leeyahay nabiga iyaakum wadan fa ina dhanna akdab alxadiid, waa beenta tan ugu badan uu yiri. Qofka inuu been sheego muxuu dhaamaa ninka dhahay waxaas ma dhici karo, waxaas ma dhici karo, waa naqaanaa, saasaa loo socdaa, kanaa loo socdaa, igana dhicinay aniga. Adiga horta diyaar ma tahay horta doorashada? Markaas wuxuu ku leeyahay doorashada iyo codka dadka dhanaa rabo, cidda diidan ma leh, laakiin tayb adiga calaamadee mana tustay inaa diyaar u tahay, mana tustay? Dadka dhanaa rabo maan adiga na tustay? Siyaasi hataa soo maha, xisbi gal samey, kabacdi ani diyaara ahay dheh. Laakiin afka horo laakiin uu soo daba dhiga, wuxuu leeyahy laakiin maxaa waaye looma jeedo, waddadaasaa lagu socdaa. War dadku way caqliyeysteen ikhwaani, shacabka dadka wax way ogsoon yihiin, waxay diin keen aan qabano, annagaa kula qabanayno wuxuu qofka qaldane, Ilaahay kaga baqayna, qof aan kaga cabsanayna ma laha. Qalada la leedahay balan hadoo ka bax, balan ka baxdan leenahay, laakiin soo danaga aan iska dhaafno iyo ummaddan oo maanta dhan raambaadka lagu wado meeshii la inuu kusoo noqota la rabo, hana laga daayo. Walidaalika wuxuu leeyahay dadka oo gaalada ah ayaa waxaa leeyahay ninka daniga ah akharuhum ilaa dhanna, ilahi subxana wa tacala wamaa yatabacu akharuhum ilaa dhanan ina dhana laa yugni min alxaqi shaya, ina dhana laa yugni min alxaqi shaya. Xaqa iyo dan iyo wuxuu uu ka qaban kara ma laha, laakiin ummaddu isku diri karaa oo daniga wuxuu keenaya. Walidalika nabiga alayhi salaatu wasalaam qofka muslimkana asalka waxaa waaye danigiisa inaad ka fikirtid asaga aad ka qaadid inuu wax u danin hada, xataa hadda qof uu wax kaa daniyo oo ku yidhi niyo saas aha, waxaa la rabaa inaad tiraahid wuxuu rabaa iga sheego ninkan, wuxuu rabaa iga sheego inaad tiraahid ma aha, wuxuu rabaa iga sheego ma soconayso. Waxaa la rabaa inaad u tagtaa tiraahid walaalow waxa iigu malaynaysa ma ihi aniga, waxa iisa ii malaynaysa ma aha, saasaa la rabaa. Dowladda waxaa laga rabaa markaa caan oo kale mucaaradka inay tiraahdo warkaaley waxa ii malaynaysa maan imaada arka, waxaana rabnaa tan iyo tanaa qabsanaynaa, saanaa rabnaa, saan waa wax ka bedelno, imaada.
Laakiin inaad tiri wuxuu rabaa iska sheego, diinta haddana ma qabto. Waxaa rabaa iska sheego diinta ma qabto. Walidalika wuxuu rabaa iska sheega. Nabiga waxaa la yidhi Safiya, nabiga calayhi salatu wasalaam, xadiiskii Safiya ayaa waxaa la yidhi asagoo ictikaaf ku jira soo booqatay, waa soo dhoweeyaa la yidhi. Guriga Umu Salama markuu agmarayay ayaa laba nina ka hor timid, meel mugdina waa habeenna mugdi ay ahayd, waa salaamay nabiga, salaamay alayhi salam. Markaas socod buuba siiyeen. Nabiga wuxuu yidhi: "Calaa rislikuma, isdejiyu," yidhi, "fa innaha Safiya." Walidalika Imaam Nawawi iyo keyrkiis waxay dhahayaan xadiiskan waxaa laga soo qaatay yihiin axkaam fara badan. Waxaa kamid ah axkaamtaas laga soo qaatay oo asalka u ah qofka muslimka ah, wuxuu leeyahay Imaam Nawawi: hada alxadiisu, wuxuu yihi, fiihi fawaa'id, minha bayaanu kamaali shafaqati sala allahu alayhi wasalam, nabiga alayhi salatu wasalam inuu dadku u naxariisanayo, nabiga dembigu dadku u diiday. Wabilmu'miniina ra'uuf raxiim aa la yidhi, soo maha? Nimankaas ay kugu dimbaabin us yidhi. Markaasay cabsadeen ay yidheen: "Annaga maa kaaga shakinayna qofka rasuulka allow, maxaa dhacay?" Oo waxay yidhaaheen: "Subxaana Allah ya rasuul Allah, ma adaa kaa shakinayna inaan dumar qof habeen mugdi kula jirto maan aan kaa shakinayna?" Macnaheed. Laakiin nabiga u jawaab, wuxuu yidhi: fa ina shaytaana yabluqu min alinsaani mablaqa dam, uu yidhi, insaanka dhiigoo dadka ka jira. Walidalika annaga waxaan rabnaa in lees shaka bixiyo, shakiga la iska saaro. Dowladda waxaa la rabaa dadka mucaaradka inay shaki ka saarto, mucaaradkan inay shakiga ummadda ay gelinayaan waxaa ma dhacaya saasoo ka wada inay dhaafaan oo lees arkaa la rabaa oo la yidhaah hal yidhaah. Laakiin ninkii wuxuu rabo waaye oo hadduu iska xanaaqo oo kana yidhaah aniga ma loo joojinayo ummadda oo layska shakiyo, waa mushkilo wey. Meeshan sharciyaa jira waddankan, baarlamaan waxaan kusoo socon, baarlamaana wax doorta, sooma? Baarlamaanka waa kaasa, maalin kasta cod iyagu qaadana la tusa annaga. Waxay qaadayaan dulmi ha ku qaadaan, waxay rabaan ku qaadaan, laakiin wixii waa sharciyoobayaan, soo ma? Wax kale may ku sharciyoobayan. Laakiin inaad iska tiraa gaw iyo gash male, waxaas ma sharci ma aha. Ummad dhana gacan taagta adiga haddaad markaas wuxuu leeyahay dastuurka lagu tumanay, adaaba ku tumanaya dastuurka. Maxaa dad aqlabiya waxay gaareen wax dhoweysa ma banaano, adaa ku tumanaya dastuurka. Marka macnaheeda saas waay, dastuurka adaa ku tumanaya, cid kale ma ku tumanaya. Maxaa yeelay dastuurka nidaamkiisa baarlamaanka idinka aad degsateen, aad samaysateen, waxaa waaye cod dheeriya wax lagu kala qaadaa. Waxaa samaysateen quorum aa samaysateen, quorumkaas dii la gaaro waa la samey, idinkaa degsado ma? Quorumkii aa yimid, codkii qaadeen, waxaa leeyahay maya, aniga ma rabo. Adaa dastuurka tumanaya. Marka ninka diiday aad dastuurka duminaya, sidaa aragna anaga wa. Laakiin wixii kale oo ah suu dhanni ku dhisan, saasaa laga wadaa, iyo hebelaa lacag la siiyey iyo waa la gatay iyo kaas, adiga suu dhanni waa adaa qiyaamaha lagu keenaa. Laakiin anaga waxaan arkayno waxaa idinka dhigateen, ninka diiday oo ka baaqday oo diiday, calal aqal waxaa ku ficneed Ilahay la hortag, nidaamka ku soco, waxaa tiraa waxaan raalli makiya. Marka hala dhaho 10aad diiday, 20aad diiday, hala dhaho, calal aqal ajiraa ku leedahay. Maxaa leedahay? Aniga Ilahay beri akixiisa waxaan haddii aad diin ahaan u aragtid, diin ahaan haddaa u aragtid ka hadlaya, ilan waxaan diin ma wax laysku hayo, waxa wax Ilaahay xalaaleeyey, wax la xaraamiyey laysku haasto, waxa idinka qorateena laysku haastaa. Hadday tahay wax Ilaahay xaaraantimey, baarlamaanka annaga ma ka yeelayno qamraha xalaal eh, ama kama yeelayno wax diinta banaysay xaaraana kama yeelayno, ama waxay diinta xaaraantaysa xalaal lagama yeelayo baarlamaanka. Laakiin waxaa idinka isku waafaqmaho, laakiin ha iga dhacdhacsiin. Marka inaad banaan ka timaadid hay dhihin dastuurka lagu tuntay, adaa ku tunto kow, adaa ka nin ku tuntay. Maxaa yeele wixii aad ku heshiisay waa laga cod batay, raalli ku noqo oo hen soo maa ka bax meesha. Nacam. Walidalika xadiiskan wuxuu leeyahay waxyaabaha laga qaadanaya waxay tahay suu dhanniga inuu waxay istixbaabu taxarusi min atacarud lisuui dhanni naasi, qofka inuu meelaha oo suu dhanniga, meelaha oo suu dhanniga oo ama malada xun laga filaya inuu joogjoogo maaha. Maalinkaas adi baar qamr haddaa ag istaagtid, maaragta, dadka waxay marka dambe waxaa laga inay kugu dimbaabaan laga yaaba, ku wallahi ninkan baarkan khamrada maalin kasta joogaa, meel khamaar laga leeyahay hadaa taagan tahay, wuxuu leeyahay ninkan wallahi meeshaasuu taagan yahay la dhahaa. Walidalika ma aha qofka ixtiraas la rabaa inuu ka sameeyo. Walidalika nabiga alayhi salam ixtiraas uu sameeyey, qof dumaru habeen mugdi ah oo dadka ay garanaynin dadka salaamay, nabigay garteen, laakiin islaanta la socoto ma garanin. Nabiga asaa u sheegay xaaskaygi waa wir gabadhaan, ixtiraas uu sameeyey. Marka qofka muslimka inuu ixtiraas sameeya la rabaa si uu dadka igu dimbaabin. Anaga laakiin dembi isku raadinaynaa, mala isku raadinaynaa. Laba qofood oo isku qabiil meelka meel istaagto, waxaa leeyahay daday u tashtoohaynaa leenahay. Waryaa kuu sheegay qaraabadooda inay xiriirinay ka hadli karaan, wanaagay ka hadli karaan, waxa laga yaaba wax fiican inay ka hadli karaan. Adiga haa kuwaas la socsocdeen maanta aad leedahay, soo dhanni wey. Yaa kuu baneeyey? Ma banayn ikhwaani, ma banaan. Diinteen aan barano. Xasan waxaa kuwa inaa weydiisid qofka soo dhanni. Qofa laba qof isla joogto, wuxuu ninkan yoo yahay uu leeyahay, mina iska dhahay wallahi hebela u malayna ma os inaa u tagtida kuu fiican yaa tahay dhe, qabiilkiis weydino, toos ugu tag, niyo waa ka qabiilkaaga inaa bartaa rabaa dhe, asaa kuu sheegay. Maxaa maanta dhan meelaa la fadhiya, nin dhana hadlaayo, dadku waxay ku mashquulsan yihin reerkiis yoo yahay ninkan. Maxaa yeelay waxaa la rabaa in dhanni xun la geliyaa la rabaa. Maxaa markii reerkiis la ogaado Waxaa leeyahay reer hebel waa dhani xun, mala xunaa laga qaadana. Hadduu qabiilkiisa yahayna, ninkan nin fiican waa dhaha, mala fiican oo ka qaadana. Macnaha maladana waxay ku xiran tahay ninkan yuu yahay ama yuu taageera ama yuu ku tirsan yahay. Diinta saas maaha. Ninkan muslim waaye, muslimnimadaa malada xun lagu diiday. Waxaa ka rabtid asaga weydiiso reerkiisa iyo Sheekh dhana muxaadareynayo, waxaa lagu mashquulsan yahay sheekhan yuu yahay. War adiga uu tag, asaaba kuu sheegaya sheekhow yaa taha dhe, ama qolo kala dhis, hebel waaye, hebel waaye, qabiil hebel waaye, maanta dhan malaa lagu jiraa. Waa isweydi litacaarafuu, qabiilka inaa lagu weydiiyo, qofka la weydiiyo, litacaarafuu, inay isbartaa la rabaa, inaa qofkan baratid, sheekhan ku barta, kan u bartaa la rabaa. Laakiin markii dhanni ay timaado waa mushkilo wey. Walidaalika Soomaalida meel oo malada xun meel inaga gelin male, meel inaga gelin. Siyaasadda waa noogu jirtaa, qaraabaday ku jirtaa, waxay ku jirtaa dadka saaxiibaday ku jirtaa, waxay ku jirtaa wiilka ninka islaantiisa ku jirtaa. Maanta dhan wiilka ninka mala xun, ninkeeda mala xun islaanta ka filinay, waxay leedahay walaa ninkan habeenkii waa soo daahaa, dhaq xun uu yimaadaa. Khalaas, shaydaanku wuxuu sawiraa islaan iyo hoolo kaluu gelinaa mala xun. Asaga sidoo kale islaantan waa wareegtaa, gaari wadataa, mala xun. Maxaa billahi calaykum, war diinteena aa ilaalsano. Malada xun nabiga calayhi salaatu wasalaam waa noo diiday, fajtanibu ijtanibuuha, ha laga fogaada. Ilahay qur-aanka nagu leeyahay, adna maalin kasta dhex taagantaha ka war. Waxay tahay marka masalada kale, ninka madaxda ana waxaan niri dadka inuu shaki ku abuuro maaha. Dadka waxaa la rabaa xataa takhaaful, qofa caynayso ninka madaxda maantana qof kastana uu jawaabo ma aha. Maxaa dhacay? Waxaa leeyahay xadiis imaam Abu Daud iyo Imaam Axmed soo saaran, wuxuu leeyahay: in alamiira ida ibtagaa riibata fi nnaasi afsadahum. Xadiis cajiib waay. Wuxuu ninka madaxda ah hadduu uu dadka ka doono yiri maalin kasta shaki, hebelkeen waa igu kan mucaarad waa halaga fogeeyo, kan anigu igu kacsan yahay xira, kan maanta dhaha, wuxuu dadka inuu fasahaadina. Marka waxaa dadka inaa soo dhaweysa, dadka malada xun ka daa. Ninka madaxda ah waxaa la rabaa wasiirka kan ah shaqada hayo inuu yidhaha agaasimaha iyo fir kan ibi taageersan yahaa, kan waa kaa soo horjeeda. Ninka waa ku naqdi karaa, wuxuu kaa sheegi karaa, waxaa lagaa sheegi karaa, macsuum ma ihid, dembi ma ihid, nebi ma ihid adiga, waxaa lagaa sheegi karaa. Akhi, wasiiraa tahay, waxaa laga yaabaa agaasimaha inuu ku yidhaho wasiir saan waa qaldan tahay. Madaxweynaha tahay, waxaa laga dad shacbi inuu ku yidhaho. Laakiin haddaad tidhaahid iisoo tirakooba dadka mucaaradka u ah, shaqada ha laga eriyo, dadka mucaaradka hala ciqaabo, hala xeer, haddaad dhehaysid, nabigu wuxuu yidhi alayhi afsaduhum, uu yidhi ina alamiira ida ibtagaa, wuxuu yidhi fi nnaasi ariibata, hadduu riibo uu qaado, yidhi fi nnaasi uu ka qaado, afsaduhum, dadku waa fasaadayaanba. Annaga hadda taasaas waa dadka madaxweynayaasha dictatorka ah, maaragta dadka dikaatirada ah, dadka maxay u halaabeen? Soomaaliya maxay bahal u noqotay? Maxay madaxweynaha hadduu dictator yahay ummadda dhan waa halaabaysaa. Maxaa dhacay? Hebelka i raacsan hala soo dhaweey, kan kale hala raacdeeyo, hala raacdeeyo, dadka waa fasaadeen. Marka ummadda dhan fasahaday. Maxaa dhacay? Kan aad soo dhaweysatay xataa ama qabiil kusoo dhaweysatay ama kusoo dhaweysatay waa taageersan yahay, wuxuu og yahay danaa ku wadataa, og yahay berri marka danta kaa waayo usaa mucaarad kugu noqonayo. Wasiiruu kaa sugaayay, wasiirnimada uu diiday, mucaaradku ku biiraa. Kii horena ewel ciil kuu qabo adaa iska fogeysa, ummaddana waa fasahada. Marka walidalika xadiiska nabiga alayhi salam xadiis saxiix wey, oo waxa waye waaqic ka hadlaya wey. Soomaali haddaana waxaasaana baabi'iya anaga. War diinteena waxay ka hadlay ma laa siyaasay ka hadashay oo dhaqanka Islaam, ummadda inay isjeclaato, oo waxaa la rabaa qofka markuu yimaado qabiilkiisa ha ku xumaynin, qabiilkiisa ha ku liidin, qabiilkiisa waxa ugu diidin, ninkan qabiilkiisa wax ugu qaban, ninka aqoontiisa wax ugu qabo, shakiga waa baxaya marka. Laakiin marka dhan marka adiga aan suu dhaniga asfaan kan kulley reer hebel ka dheystay, faa'iida kama helaysa, dee kaa tahay dhib wey. Dad hadda waxay rabaan qabiil inay isku taageeraan, qabiil hebel anagoo qabiilkeena ah ninkan. War qabyaalad maarata inaa ummad aa ku hogaamisid, qabiil hebel oo ah kan oo ah waa iskhilaafa. Ninka hadduu xumaan kugu arka, xumaanta kuu sheegay, qabiilkiisa waa nagu sheegaa wey. Andir cashiirataka alaqrabiin, nabiga la yidhi alayhi salatu wasalaam, qabiilkaaga dadka qaraabadaada u digaa la yidhi. Ninka madaxweynaha qaraabadiisa inuu dugaa la rabaa, ra-iisul wasaaraha qaraabadiisa inuu yac haddii dulmi ku jiraan inuu yac dhahaa la rabaa. Laakiin may qaraabadeyna waa tuugadooda, ha soo dhaweysto, wuxuu rabaa ka yeela, meela ku jirto male. Diin ma aha, ikhwaani, waxyaabaha nafasaadiyay kamid tahay. Idan hala iska ilaaliya masaladaas, waa masale khatara iyadana oo ah ninka amiirka ah inuu markasta ummadda shaki ku kala abuuro oo shaki kula saaro oo maantana hebel uu ka shakiyo, hebelna uu dhaafo. Walidalika Imaam Almanawi ayaa si fiican arrintaas si fiican u sharxayo markii uu xadiiskaas usoo qaaday. Walidalika waxaa la yidhaahaa qofka athar badan asxaabta laga soo aruuriyey, salafka laga soo aruuriyey, waxaa la yidhi qofka haddii uu yahay, yaa la yidhi, qofka shakiga badan waa qof uu jiran, cudur uu qabo waay, marad wey. Maradkaas marka dambe wuxuu geynayaa xasad uu geynayaa, marka inuu dad wax u ogolaanbo. Shalay qabiil hebel uu xasad dhani ka qaba, qabiilkan yaa xukunkana lagu dhiibin, qabiilkan yayna maamulin, waxaasuu dhahay, soo maha?
Qabiilkii marka xasaduu isku bedela. Marka xasadka wuxuu keenaa marka in adeerkiisa u dhahaa naftiisa ma rabno, annaga ma rabno in adeerkan koo kala rabnaa, kin kale haddana in adeerka kale sii bacayo. Maxaa yeelay xasadka qof uu dhaafayo ma leh, ilaa qofka asaga waxaa leeyahay zawaal, waxaa leeyahay tamani zawaalu nicma can alghayr. Qofka nicmadu haas inuu ka zuulo loo rabaa asaga bas, ha ka guurto qofka yartaa u tagto. Koon wuxuu leeyahay aniga igu soo guurto, maraatib uu kale leeyahay xasadka lafdigiisa. Idan waxaa arkaysaa marka inuu qofka uu ku dhacayo cudurkaas uu ku dhacayo, dembiyadaas oo kale uu ku dhacayo. Nacam. Waxaa kale oo iyadana uu leeyahay masalada kale oo iyadan la xiriirto shakiga suu dhaniga, aathaar badana ka ratmaysa. Marka raad badan anagoo nagu reebo Soomaaliya ka dhex raadi waa ka buuxina anaga. Ko waxaa imaanaysaa la yidhi yurithu alakhlaaq sayi'a, waxaa dadku faafaysa akhlaaqda xun. Billahi caleyk, hada social media markaa aragtid waxa la sheegaya dhan wax daliil cad loo hayo miya? Ninaa iska soo fariisanaya wuxuu leeyahay hebel hebel saas waaye, hebel saas waaye uu leeyahay, kaana inuu safar la galay oo meel soo cunay. Ninkaas waxaa laga yaabaa Maraykanka ama Yurub uu joogaa, ninkan kale uu wax ka sheegaya Soomaaliya uu joogaa. Hebel tuug waaye, wuxuu dhacay waxaas, dadku waxaas ku faafinaa ila akhlaaq xunaa faafto, kii kala qaadana wuxuu leeyahay saasaa la sheegay, saasaa la sheegay, maantana saas wey, saasaa la sheegay. Walidaalika masaladaas ninkay ka soo bilaabato horta dembigeeda kow asaa iskale, kan kalena oo faafin asaa asagana dembiga wax maka. Wuxuu keeni karaa marka atabaaqud walxasdi uu keenaa, ummadda inay isnacdo. Waa hadda waa isnacbanaha Soomaaliya. Soomaali qabiil qabiil wax u ogol ma aragta maya. Qabiil kasta wuxuu leeyahay aniga haddaan ahayn ha baxo. Qabiilka dhexdiisa wuxuu leeyahay in adeerkay hadduu korin aniga lafteyda mar hadday ahayn lafta kale ha baxdo. Maxaa keena waxaasan? Asalkeeda waxay ku timid malada xun. Mar kasta mala xun ayaa filanaynaa, mala xun aan filanaynaa. Walidaalika malada tan ugu xun waxaa mala Ilahay inaan wax xun ka filatid. Dada xataa heerkaas gaaraya marka dambe wuxuu gaaraa qofka hadduu yidhaha Ilahay ilma hadduu siiya, wuxuu leeyahay Ilahay muxuu ilma la'aan ii dhigay aniga, Ilahay bal uu karaameeyey wax siiyey. Yadunnu billahi dhanna saw, daa'irata saw. Ilahay subxana wataala aayad Qur'aan ku soo degay, watadunnuuna billahi dhanna saw. Waxaa ka Ilahay wuxuu ka filinaya wax xun, wuxuu ku leeyahay Ilahay anaga wax nooma qabana, Ilahay saasuu siiyey, Ilahay tuhmaa. Marka dambe hadda dad luu tuhmaya mogtahay, marka dambe heerkaas uu gaar. Wadalika asxaabu bidaca iyo shirkiga dad ku dhaco, danada xusn suu dhanniga ayaa u geeyay Ilahay subxana watacaala inay shirki u yeelaan. Ilahay inay shirkigiisa iyo bidcdiisa ay ku dhacaan, wax bidca ay ku dhacaan dalaala ah, waxaa u keenay suu dhanniga keenayo. Asbaabaha suu dhanniga oo keeni ka mid ah waxaa ka baxaya uu leeyahay dadki inay isnacaan oo shaxnaa ay ka dhacdo. Walidaalika wuxuu yidhi Ibnu Qayim ayaa waxaa laga soo guriy, wuxuu leeyahay ama suu dhanni fahuwa imtilaaka qalbihi bidunuuni sayi'a binnaasi. Wuxuu dadka dhan qalbigiisa waxaa ugu buuxuu xumaan. Qabiil horta qabiil u arki karinbo, qabiila qabiilkay yahayn maba la tusabo, maba ogaba dadkan inay muslimiin yihiin, nin fiican ku jiro, nin xun ku jiro, qabiilka dhan isku jamcinaa. Suu dan kulligood meeluu saaraa, wax xume xuman oo ka filinaa. Wuxuu yidhi xataa yatfax calaa lisaanihi wa jawaarixihi. Marka dambena carabkiisa afka ka hadlaa uu yiri, horta qalbiguu ka galaa suu daniga, qalbiguu ka gol. Marka dambe carabkiisa iyo gacnihiisa iyo jawaarixiisa laga arkaa yidhi. Marka hore wuxuu ku bilaabaa uu yidhi fahum macahu abadan fi lhamzi wallamzi, xanuu ku bilaabaa yidhi hebel saas waa dadka uu sheegay hortiis ma ka dhigi karo. Marka dambe hortiisuu ku dhahaaba maaragtay ku qabyaalada la jahrayo, maaragtay tvda la imaanayo. Hebel daday hoos way ka soo xaman jireen, hamzi iyo lamzi ku jireen, hadda toosay u imaanayaan. Hebel madaxweyne dhan wuxuu leeyahay saas waaye, saas waaye, saas waaye uu leeyahay. Wasiir dhan wuxuu leeyahay saas waaye, saas waaye, ra'iisul wasaaruhu saas leeyahay. Maxaa dhacay? Ewel hoos ka xama jiray, hadda banaanka loo keenay, wixii banaanka ayuu keenaya. Marka sidoo kale suu daniga waxyaabaha laga dhaxlo waxaa ka mid eh, waxaa la yidhi tatabuc curaat lmuslimiin. Maanta dhan ila nina iska mala xuna ku malaysay, malada xun markaa ku malaysay dadkay hartaa u cadaysay marka inay waxaan uu ku jiro qofkan maladaas xuna ku cadaysay, waxaa tiri hebel hebel uu taageersan yahay, hebel hebel saasuu yahay. Maladii marka cawradiisa raaday, gafoo galay iyo qaladoo galay iyo tatabuc cawraat. Tatabuc cawraadkana Ilahi nabigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam, waman tatabaca cawrata akhiihi muxuu leeyahay Ilahi yufdixuhu, asagana Ilahay tatabaca Allahu cawratahu, adna Ilahay ceebtaada banaanka keenayo. Walidaalika dadka ceebay jiray maanta iga ceebeysan, dadka ceebtooda la sheegi jiray maanta iga ceebeysan. Aa arkaysid ceebtooda banaanka taal. Maxaa Ilahay wuxuu yidhi xataa gurigooda lagu fadeexeynaa yidhi, gurigiisa fadeexay ka qabay. Maxaa dhacay? Qabyaalada islaantiisa lagu diraba, islaantiisa marka TV la soo taagan, hebel saas waa saqajaan waa iyadoo dhehaysaa la arkaa. Maxaa dhacay? Asaa cawrada wuxuu raaci jiray dadka cawradooda wax ka sheegi jiray, macnaa ceebahoodu raadi jiray. Qabiil hebel ceeb uu leeyahay, sheekh hebel ceebtiisa waatana, kan kale ceebtiisa waatana, maantana ceeb uu faafina, qalo cajalo soo jara, wuxuu isku kabaa, wuxuu isku keenaa, wuxuu isticmaalaa dhakaa sanaaciga, cudur qof uu yeelaa, ceebaha ummad uu raadinaa bas.
Yaa saas ceeb raadinaya. Ilaahay cawradaada raaca adigana marka tabato adigana ceebtaada Ilahay raacay ilaa gurigaaga laba dalika islaantaada iyo reerkaaga le ku dhahayo ninkii saasuu noqday ama wax ku dhahayo laga arkaysaa. Xadiiska nabiga alayhi salatu salaam ayaa kugu dabaqmay, ceebtaasna waa leeyahay la yidhi. Walidalika ceebta waxay ku keenaysaa kalena tajasus. Ilahina wuxuu leeyahay walaa tajasasu, nafs alaaya, ina bacdana ism walaa tajasasu waa la yidhahda. Tajasusuu bilaabay, hebel maxaa laga soo sheegay, ninkan isoo ogaada, kan hala soo qabto, kan muxuu yahay, qabiilkiisa hala soo ogaado, asagoo oo hadda ka hor maaragta ku dhahay cod sira ninkan laga soo helay, cod sir waxaa ku leeyahay hebel cod sir laga soo helay. Codka xataa waa la samayn karaa, waxaa laga samayn karaa AI ga laga samayn karaa, codka loo ekeysiin karaa codkiisa. Markaas codku inuu duubo hool hool isgelina, codkii ay kasoo duuba ninka codkiisa ama loo keenaa, dadka u faafina, wuxuu leeyahay waa kan ninkan cod sira laga duubay. Cawro tajasus soo maha, tajasus waay, nooc min atajasus waay, hal soo raadiyuu leeyahay. Ilahay kaas waxaa leeyahay marka soo islaantiisa ceebeynaysa arkaysaa, marka gurigiisa ceebta ka dhaceen. Maxaa dhacay? Nabiga yiri calayhi salatu wasalaam. Marka dadka oo dadka ceebahooda oo maantana raaraadinayo oo tajasusayo, iisoo jaajuus iyo iisoo yeel dhahayo, Ilahay cooradooda fadeexu ka dhigaa, waa soo fadeexayna. Walidaalika hadda jooji hoosha haysid, iska Ilahay ugu toobakeen ka har, haddii kale Ilahay subxana watacaala gurigaaga uu ceebta ka keenaya uu ku keena. Maxaa yeelay nabiga yiri calayhi salatu wasalaam, Ilahay cawradiisa qofkaas hadduu raacdo, waman tatabac cawratahu, ninka uu Ilaahay hadduu rabto Ilahay ceebta, qofa ceeb leen ma jirto, bini aadan kaamila qof kasta oo ceeb uu leeyahay, inaa ceeb leen male, wax alkamaalu lillahi, bini aadam macsuum cid eh male, sheekh ahaada, shariif ahaada, kulli ceeb aa leeyahay. Ilahay subxana watacaala ceebtan asturo, laakiin inaad adiga maanta aad raacraacdid, hool ka dhigatid, Ilahay subxana wataala hooloo kaa dhigana. Marka saasuu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam, waman tatabaca cawrata akhiihi tatabaca Allahu cawratahu. Xadiis waay, meesha harta ku jira lagu keena. Wuxuu keeni karaa mashaakilka, wuxuu leeyahay maseer ama kiiro oo macno daro keeni karaa qofka markuu oo malada xun ku jiro. Saas wey, markuu malada xun ku jiro maanta dhan maseera u keenaa. Islaantiisu wuxuu leeyahay intay ka bax suuq, markii aad inuu suuq u raaco rabaa, intay kusoo dahdo u dhahaa, maantana waa daba soconaa, wahaakada. Khayra gelaysa, khayr madmuuma oo Ibn Qayim soo sheegay aa gelaysa, alghiiratu almadmuuma minha ghiiratun yaxmil calayha suu dhann uu yiri. Tan oo madmuumka waxaa waaye tan oo dhanniga xun lagu xambaaray, mar kasta inaa xaaskaaga xumaan ka filatid waa mushkilo iyadana. Waxay keeni kartaa idcaafu siqatu athiqa bayna almu'miniin, dadka mu'miniinta inay thiqadooda ay yaraato ayay keeni kartaa malada xun ee dadka isku kalsoonaa waayeen. Walidalika Imaam Ghazali ayaa wuxuu leeyahay markuu fasirayay ya ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min adhanni ina bacda alithm, wuxuu leeyahay min cadiimi xiyala shaydaanka, waxyaabaha ugu waaweyn oo xeelahu isticmaalo shaydaanka waxaa kamid uu yidhi suu dhanni bilmuslimiin, dadka muslimiinta inuu dhex dhigo inay mala xun isku sameeyaan. Walidalika Ilahi wuxuu leeyahay laga dheeraado malada, malada ha laga dheer, ijtanibuu kathiira min adhan, maanta dhan mala badan hebel saas ma. Walidalika arag TV waa malayna saasaa la yidhi, qiila waqaala waa malada. Haddaa tiraa ninkan caddeen ku keen, ma keeni karo. Gabadhan inay xumaan samaysa caddeen ku keen, ma keeni karo. Waa malaynaya uu leeyahay, waxbaan tuhum ay galay, tuhum maanta dhan tuhum. Waa Soomaali waa is tuhunta tuhunta, waa is xasada marka dambe. Qabiil qabiila tuhunsanin ma aragta adi qabiil kasta qabiil war dad maa samada kasoo degaya. Haddii Soomaalida undada xukumi lahaayeen, dadka xukumi lahaa samad maa laga keena, qabiilay ka dhalan lahaayeen. Laakiin waa isxasdaa, kan ma rabyo, kan ma rabyo. Shalay madaxweynaha lugta lagu dhaganaya, maanta kana lagu dhagan yahay, haddana waa Soomaali koo kale imaan as lugta lagu dhagan. Marka daa'iradaas maan ku jirayna annaga, waana laga helaa dad caqli leh inaa laga helaa. Routiinka anaan ka baxno waay haddaan rabna inaan ummad dhaqano. Routiinkan iyo dadkii hore nagu soo dhaqnaqanayo waa inaan iska bixin. Aniga dhihi karo war adiga waa ku aqaanaa, maku dooranaya inaa dhaho, adiga waa ku dooranaya inaa dhaha, kaas waa kaa rabna annaga. Nacam. Sidoo kale waxaa leeyahay madaakilka shaydaanka waxaa kamid waxaa leeyahay thiqada banaa dadka qaada. Waxaan yidhi wuxuu keeni karaa sidoo kale asbaabihiisa malada xun waxay keeni kartaa marad lqalbi, yani xasadka waan sheegay, qalbiga ayaa marad ka dhacaya. Imaam Ghazali yiri mahma ra'ayta insaanan, wuxuu yidhi Imaam Ghazali dhahay kitaabkiisa Ixyaa Culuum Uddiin, wuxuu leeyahay mahma ra'ayta insaanan yusii dhanna binnaasi taaliban lilcuyuubi faclam annahu qabiitu fi lbatin, uu yidhi. Hada cajiib waay. Haddaad aragto, yidhi, dad maanta dhan dadka mala xun ka sheegayo, hebel haddaad tira, qof kasta oo daa u sheegtay ninkaas saas waa hortiis le dadku amaan, adig hal hortiis dadku amaan, war ma garanaysid uu kuleeyahay, anagaa naqaano saasaa laga sheego mala xun oo waxaasaa lagu tilmaayo, waxaas maanta wuxuu kaaga sheegaa. Koo kalaa leedahay haddana sidoo kale kan qabiilkiisa keliya fiican, dadka dhan kan qabiilkiisa ugu fiican, Kan kalena ku dhan wuxuu ka qabiilkiisa lama taabtaan, waa ceeb kasta uu leeyahay malakaas. Walidaalika wuxuu yidhi ninka nabiga Imaam Ghazali wuxuu leeyahay, haddaad aragto yidhi qof maanta dhan dadka dhan oo xumo ku tuhmayo, oo wuxuu yidhi waxaad ogaataa uu yidhi oo cuyuubtooda ceebtooda raadinaya, hebel ceebtaasuu leeyahay, hebel ceebtaasuu leeyahay dhah, haddaad aragtid, faclam, waxay ogaataa annahu qabiisu fi lbaatin, qofkaas jiraa gudaha ka khabiis waayo, nin xunuu gudaha ka yahay, gudaha cudurka ka jiraa. Soomaali gudaha cudurka dee iska daahirin saanay ku soconayan weligood, kulligeen cuduraa gudaha noogu jiro, nasal allah salaamata alcaafiya. Wuxuu yidhi waina dalika, wuxuu yidhi waana dalika qubthuhu yatarashax minhu wainamaa ra'aa gayruhu min xaysu huwa. Wuxuu yidhi dadka wuxuu ka arko yidhi asaga wuxuu yahay gudihiisa dadka u maleeya. Soomaali wuxuu dhihi jirta tuug intaa tuug dhihin tuug ku dhahaa, saas maamaha saas camal ma jirta, ma aqaan. Qofku wuxuu asaga ku maleeyo, wuxuu usugu yahay dadku u maleeyaa, asaga xumo qalbiga ka baxo. Qadka telefoonka, halow.
Haa, calaykum asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, magacaygu waa Xamse, waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Ayib.
Sheekhow, iminka doorashaad ka sheekeynaysay, tii Farmaajona waad ka soo horjeeday, ta Xasan Sheekh Maxamuudna waad ammaanaysaa. Armay halkaasi tahay fiqitulkiisa ma jannato.
Hadda daniga aa sheegaya ku jirtaa soo ma Akhi?
Ya.
Daniga aa sheegaya ku jirtaa soo ma? Cajaladeeda dhegeyso, dadaa soo googooya cajalada, waa la gooyaa. Nin oo saaxiib baana ereygaas igu qabsada, dad baan u sheegay, wuxuu yiri waagi Farmaajo, wuxuu igu yiri Farmaaja kasoo horjeedaa. Markaasaan eray cajalada yaa kusoo dheer, wuxuu cajalo iisoo duuray oo la soo googooyey kasta Farmaajo kaliya aan wax ka sheegayo oo kuwa mucaaradka aan ka sheegaynin oo u googooyey. Marka cajaladaasa la faafiyey, laakiin aniga waxaan aaminsanahay sideeda hadda hadda tan Xasan ma amaana.
Guud ahaantii Sheekh, ma ammaani karnaa raggaa xukunka jooga ee dalkan waxba u qaban?
Hadda tayda dhegeyso, Xasan hadda amaanaya in kale. Marka daniga iska dhaaf akhi, haddaan ka hadlayay daniga iska dhaaf, ma waxna qof ha ku xukmin, waxa aad hubin dadka ha ku xukmin. Dad badana wax nagu xukmo waa aragnay, laakiin anaga waxaan sheegaynaa Ilaah dartiisa u sheegaynaa, cid aan kaga cabsana male. Haddii la rabo in laisku cabsi geliyo oo waxaas in layska dhaafa la rabane, weligeed ma dhaafeen. Marka taas iga qaado, baaraka Allah fiikum. Qadka dhinaca kale, halow. Waa ka go qofkaas. Ayib, Imaam Ghazali wuxuu kaluu leeyahay qof kastaad aragtid, marka qof kastaad aragtid oo qalbigiisa xumo oo dadka dhan xumo ku tuhmayo yiri, oo dadka dhan suu dhanni ka filayo, asaga qabiis gudaha ku yiri, asaga qabiis gudaha ka ah. Walidalika qofka muslimka ah ama munaafiqa ayaa lagu garta calaamadaas uu yiri. Walmunaafiqu wuxuu yiri yatlubu alcuyuuba walmu'min saliimu sadri fi xaqihi. Wuxuu yiri ninka mu'minka qalbigiisa markaas saafi wey, laakiin ninka munaafiqa ah ama isagu qof taageersan, haddii waxaa tiri qofka wuxuu asaga rabo haddaan loo sheegin, adi wuxuu ku arkaa inaad kasoo horjeedid. Waa Soomaalida dhaqanka, maxay suu dhanigay kamid tahay. Qofuu taageersan yahay, qofkaas ceebtiisa hadaa sheegtid, wuxuu u arkaa inuu asaga u taageersan yahay. Marka waaqica markii laga hadlaayo, qofka waxaa la rabaa markaa xukmaysidna in hadaladiisa hore iyo tiisii dambe iyo tan isku keentid, laakiin inaad wax soo gogoysid, aad soo gogoysid oo hal kalib aa ka dhigtid, aa umalaysid inuu qofkaas counter ku yahay, ma aha. Xaqan ka sheegnay, waanu ku taaganaha qabnaa wixii oo xaqa ah, haddana waa sheegaynaa xaqa. Nacam, sida hadda u sheegayna aan leenahay dowladda naftigeeda dee ballan gasho, waa inay ballanka i fulisaa. Qadka telefoonka, halow, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Cusmaan.
ها، هلو.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أخي تليفونك كلا هذا TV iska daa. Qofkaas waa ka go'ay. Nacam, wuxuu keeni karaa cadamu thiqati bilaakhariin. Wuxuu yihi Zamakhshari, Imaam Zamakhshari saaxib albalaaga walluga ayaa wuxuu yihi qiila licaalimin, nin caalima waxaa lagu yidhi man aswa annaasi xaalan, dad yaa ugu xunaa xaaladii ugu xun, aswa annaas xaalan, qofkii xaaladiisa dadka kan ugu xaalad xun kee waa la yidhi. Markaasuu yihi man laa yathiqu biaxadin lisuui dhannihi, nin aaba qof ku kalsoonaynin, qof uu kalsoon ma jiro, maxaa dhacay? Suu dhannihi, maladiisaa xun, qof kasta mala xun uu ka fishaa. War qof ceeb lahayn mala, qofka wanaagiisa iyo waxaa la tar iyo xumaantiisa laisbarbar dhigaa. Hadday wanaagga fara badan yahay, cuyuubtiisa waa la ilaabaa. Hadday ceebtiisa fara badan tahay, Ceebtiisa markaas banaanka ay soo baxaysaa. Laakiin wuxuu yidhi Zamakhshari, wuxuu yidhi dadka dad waxaa ugu xaal xun uu yidhi qofaa dadka dhan aan ku kalsoonin. Anaga Soomaali dadka dhan maaha, Soomaali dadka kalsoonaan lahayn waa fiican, laakiin qabiilkiisa ku kalsooneen bes oo ku kalsooni ku qabaa bes, dadka qabiil inuu kasoo horjeedaa. Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Cismaan, Allah ku xafido.
Baaraka allahu fiik.
Sheekh, waxaan hay nin oo dalaala oo wax kala gada.
Waa garta.
Guryaha iyo baabuurta iyo waxyaalaha, wax alla wixii iibahan kala iibiya.
Waa garta.
Laba su'aalada marka qabaa: lacagtaas dalaalku ma xalaalba mase waa xaaraan?
Nacam, dalaalka waa banaanta, dalaalka qofka khidmaa qabatay.
Midda labaad waxa weeye, su'aal kale ay hartay.
Ha.
Sheekh, nin America jiraan guri u gaday, aan Xamar uga gaday gurigiisa. Guriga wuxuu yidhi 100,000 iisoo siir, gurigiisa oo maaragta Xamar ku yaala.
Waa garta.
Aniga marka waxa weeyaan nin baa gurigii ka gaday, 150,000 baan ku gaday. Ninkii soo duul baan idhi, 150 kontonka anigaa leh, boqolkana adigaa leh, haddaad sidaas diyaar ku tahay diyaaradda soo raac baan idhi.
Ma u sheegtay ninkaa ugadeys, ma u sheegtay saas?
Ninkii guriga iska lahaa baan u sheegay. Markuu yimid lacagtii oo la kala qortay, kontonkaygii kun buu siiyey, isaguna boqolkiibuu qaatay. Lacagtaasu maxay tahay, shiikhow?
Nacam, asaga lacagta xaqiiqatan islaamka ninka markii la aamino waxaa la rabaa inuu labada daraf usana. Dalaalka waxaa la rabaa hawshuu qabanaya asalka waxaa waa labada qof inuu isku keeno oo isku raadiyo oo asna uu khidmo ka qaato, asalka saas ahayd. Laakiin markay wax saarasha ay timaado ama ninkaas inuu beeca ku siyaadisay, ninkaa ka gata naftigiisa beeca ku siyaadisay oo beecaas xaqa ama kanaa qayaanto, marka hore 100 aan ku gada aad tiri, adoo og inuu guriga 150 joogo, hadday waxyaabahaas qayaanahaas ku jirto lacagtaas qalad wey. Laakiin hadday tahay lacag oo sicirkaas oo laysku waafaqay, laa baas, wax lama aha.
Maya, labadoodaba waa loo sheegay. Ninkana wuu qaatay, wuu ogolaaday 150-ka, ninkaasna waan u sheegay. Laakiin gurigii oo maaragtay boqolkiibuu markuu soo duulayay baan u sheegnay oo nidhi kontonkaasna waa hawlihii iyo guriga sidii lagu dhammaynayey, oo maaragtay xitaa dad baa deganaa, dadkii qarash baa looga saaray.
May okay Haddii saas tahay, haddii saa u sheegta, okay, waa dhib, xalaalay ku tahay insha Allah. Haddii howlihii guriga lagu qabanayo dhib male insha Allah.
Aha.
Baarak Allah fiik.
Lacagtu ma xalaal baa soo xaaraan?
Ha, Xalaal waa.
Dalaalku.
Markaas waa u sheegtay wixii lagu qabanayo iyo howlihii iskala bedelkii wixii hadday tahay insha Allah.
Maya, shaqadan dalaalka oo dhan sii tahay ayadaa shaki ka qabaa.
Ma Shaqa dalaalka waa bannaan tahay, khidma waa ku laba qof is wax isku, nin wax rabay inuu gatay, nin wax iska gada raba isku keentay, khidma waa qaadan kartaa, dhib male. Khidmadaada iyo khayaano ku jirin oo ah waxa inaad aad kala saaratid oo wax kala oga. Hadda ninka waa u sheegaa tiri, saasa asal ah.
Okay, aad baad u mahadsan tahay, khayr badan Allah ku siiyo.
Baarak Allah fiik akhi, insha Allah. Wuxuu yidhi marka waxa uu xunuu yidhi dad man aswau naasi xaalan markii la weydiiyey ay wuxuu yidhi man laa yathiqu biaxadin lisuui dhannihi walaa yathiqu bihi axad lisuui ficlihi uu yidhi. Macnaha qof maanta dhan dadka dhan oo kalsooni oo ku qabin, qofku asaga taageersan yahay ama qofkaas uu ku kalsoon yahay, dadkaasa ugu xun uu yidhi, dadkaasa ugu xun. Wuxuu dadka kale ku nacayne wax xaqiiqa ma ahane, waa suu dhanni, waa mala xun waay. Soomaaliya hadda malad xun anaga waa iska saarsanaa, waa iska saarsanaa. Qof waxa kuusoo sheegay hebel saas uu yahay, ha waa ku xukmaysaa. Koo kale ilaan koox markay gurub yihiin iyaga istaageersan yihiinna waaba arrintaas waaba rabaanbo, waa isku taageeraya. Qof in diinta la iska qabto waay, waxa la yidhaha waxaan diin waay, berri qiyaamaha lees hortagaa. Ninka malada xun ka firikasay hore Ilaahay subxana watacaala ayuu hortaada imaanayaa oo ku weydiinayaa waxa aad ka danaysay. Walidaalika daniga waxaan yidhi asna wuxuu keeni karaa aathaarta waxaa kamid ah qofka inuu dalaal ku dhaco oo dhumo, dadka shirkiga ku dhacay iyo bidcada iyo waan sheegnay daniga Ilahay ay ka qabaan way oo wadalika wadalikum danakum alladii danantum birabbikum ardaakum faasbaxtum min alkhaasiriin. Ilahi subxana watacaala wuxuu sheegay rabbigooday dani xun ka malaysteen. Walidalika ilahay waxaa la rabaa markaa wax ka baryaysa xataa inaad dhanni fiican, ana cinda xusni cabdi dhanni bi, saasuu xadiis qudsi ku leeyahay. Addoonkayga meesha markaad ducaysanaysa adig oo Ilaahay ba aad rajo ka lahayn asdhahaysa iska ducaysa waa heli doontaa, maya, Ilaahay inaad meel fiican ka filitid aa la rabaa, so ducadaada Ilaah u aqbalo meel fiican aa ka.
Walidalika Ibnu Qayim wuxuu leey: kullu mubtalin wa kaafirin wamubtadic maqhuurin mustadafahu yadunu birabbi hada dhan. Nin kastoo kaafir daa rasuul Ilahay meel xun ka fishay, Ilahay naftiisa u yeela marka oo taas ayay gaartay. Waxaa imaan karto qofka cadaab Ilahay, lacnada Ilahayna ku dhacdo. Waa mushkilo waay. Soomaali haddaan nahay, lacnada maxaa waa? Dadka raxmad Ilahay laga fogey waay. Qofka diintaada bara markaa tirahda ma rabo, maba waaba ku dhibsanaaba adig. Maxaa dhacay? Waxa ka hadlaysa male, isma arkin, waxbaa sheegaysaa, diina u sheegaysaa, waxaa laga waa iska dhibsana, waa iska xun yahay, male xun. Maxaa waye koox hebelaa ka tirsanta inuu ku dhaho, ama uu meel kugu qabiil hebelaa tahay inuu ku dhaho, waxaasaa uu ku mashquulsan yahaba diintan Ilaahay shaydaanka waa ka qaaday. Walidalika Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wayucadibu almunaafiqiina walmunaafiqaat. Ilahay wuxuu cadaaba munaafiqiinta, munaafiqiinta, walmushrikiina walmushrikaat. Maxaa dhacay? Dhaanina billahi dhanna sow, Ilahay mala xun ka filayn uu leeyahay. Markaas uu calayhim daa'iratu suu laga waqadiba Allah calayhim, Ilahay subxana wa tacaala cadaabkiisa ku dhacaysa, walacanahum wacadda lahum. Waxaa arkaysaa intaas ayuu wasaat wacadda lahum jahannama wasaat masiira. Waxaa intaas laiskugu xiray. Marka wadaalika dadka malada xun ku jiro lacnada Ilaahay ba khatar ay ugu yihiin. Marka maanta dhan marka dambe waxaan sheegnay Ilaahay uu marka dambe uu wax ka danina mala xun. Ilahay muxuu waxaas u siiyey? Ilahay muxuu dadkaas meeshaas u gaarsiiyey? Ilahay muxuu saas ugu dhiibay? Ilahay qabiil hebel muxuu maal u siiyey? Ilahay qabiil hebel muxuu waxaasuu ku mashquulsan yahay. Waxaas danigaas suugi ah Ilahay subxana wa tacala marka waxaa laga rabaa lacnada Ilahay subxaana wa tacaala inuu ugu bedel dhici kartaba oo heerkaas ay ka gaarto. Waxaa kamid ah isaa'atu dhan asaa alcamal aa leeyahay. Marka camalkaagana waa ku cayaaraya, camalka Ilaahay aa hortegi lahayd ayaa haddana ku cayaarmayo. Oo waa sheegnay: wadalikum dhannakum aladii dhanantum birabbikum ardaakum. Ilahay wuxuu leeyahay qofka hadduu mala xun Ilahay ka mareysto inuu camalkiisa dhan uu noqonayo camal oo faasid ah oo markaasna jahanama u aadayo. Walidalika suu'i dhanniga waxaa la yidhi mid waxaa jiro ama oo qofka loo qabanayo hataa sheegayo kii aan soo sheegay dhan, qofka Ilahi waa u qabana haddii uu saas u sameeyo. Iyo ko waxaa jira xadiisu nafs la dhahayo, xadiis nafs, naftiisa wax kusoo dhaca qofka. Shaydaanka wuxuu nafta kaaga soo ridi karaa, soo ma? Waxaas nafta lagaaga soo riday marmar shaydaanka wuxuu ku dhihi karaa gaalaaba tahay, mushrigaa tahay, dhanni ku geli karaa suu dhanni. Marka walidaalika dada waswaaskaas u galayo kuwaas xadiis nafsiga Ilahay waa kaa qaaday. Xadiis nafsi, naftaada waxay kaaga sheekayso oo Ilaahay inaad tuhuntid oo ku gaarsiiso, kuwaasoo kale Ilahay inuu ku cadaabayo, Ilahay inuu saas ku yeelayo, dadaa dha Ilahay inuu cadaabayo aan markasta aaminsanahay, dhanni suu wey Ilahay male xun ay ka fisheen. Laakiin haddii xadiis nafsi ay tahay oo qofku ku dhawaaqaynin oo afka ka sheegaynin, qalbiga Ilahay waxaas kasoo galayo, Ilahay uma qabanayo. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu noo sheegay xadiiskii ahaa: in Allaha tajaawasa liummatii maa xadathat bihi anfusaha maa lam tatakalam bihi oo tacmal. Wuxuu naftaada waxay kugu sheekayso, qofaa waxaa laga yaabaa waxaa Ilahay walba ku cadaabay, waxa samey. Wuxuu yidhi haddaa afka kaga hadlin oo ama aad samaynin, Ilahay makuu qabanayo. Nafta waxay kaga sheekayso, gaalaa taha ku tiraaho, waxay ku tiraa ka cudub bileyso, qul aamantu billahi inaad tiraahid, ashahaadka qabso, aamantu billahi inaad dhahda la rabaa. Laakiin marka kale waxaa laga yaaba inuu meel xun ay ku geyso ayaa laga rabaa. Waxay sidoo kale waxaan leeyahay aan kusoo gabagabaynayaa masalada malada xun. Maxaa noo keeno? Waxaa noo keena jahli can iddiin, qofka diintiisa inuu jahal ka yahay ama uu malay inay banaan tahay. Qofka jaanibiga diinka oo diinka ah wuxuu Ilahay kuleeyahay fajtanibuuhu, halaga fogaado dhahay. Adiga maanta dhan ummad ku kala goynaysaa, ummaddii cadaaway dhexdeeda qaaday, waa isdagaalaysaa, saasay isku haysataa. Haddaa tirahdo war wanaag aan ka talino, maya, ma rabi wadaag. Wuxuu ku leeyahay wanaagga goortan hadda maxaa u sheegaysaa wanaagga laga talinayo? Ma mushkil, hadda ma rabiyo wanaagga. Wuxuu rabaa maalinku ninka qabiilkiisa yimaado wanaagga rabaa, kan hadda joogana wuxuu rabaa wanaag hadda inuu dhaco. Maxaa yeele qabiilkiisa. War magaca ma aha, aakhira loo lagu tartamaa meeshaan aakhiro. Ninkan wanaagga markaas, in Allah laa yudiicu camal caamili minkum. Ilahi subxana wa tacala nin kasta xataa niyadiisa wanaagsan, tubcathu calaa niyaatikum. Haddaa ummadaas wanaag la rabtid, wanaag hel Ilahay. Laakiin ummadda ninka keyd la rabo oo dhib la rabo, Ilah naga qabto, maalin kasta aan habaarnaa. Marka waxaan leeyahay masaladaas oo ah daniga xun ama malada xun ha iska aan ka fogaano, oo waxa aad shaki kaaga jiro inaad hubsatid ayaa asal ah. Diinteena saasna amartay, waxa aniga sheegaya ma aha, nusuustaas ayaa saas qabta. Ilahi waxaan ka baryay kuwa camal fal anah lanaga dhigo. Wax haddaan qalday nafteeda iyo shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxno tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.